Mowduuca ugu muhiimsan oo saacaddan hadda ah iyo waqtiga la joogo miiska saaran waa midkan daadadkaas iyo fatahaadaha oo dhulkii Etoobiya, buurihii waaweynaayo Etoobiya roobabkii ka da'ayeyna waa soo hoorayaan oo dhulka waa soo gelayaan. Roob tiro badanna waa da'ayaa isagana oo naga kama qaadayo deegaamadan, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Marka aniga waxaan rabaa, ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay iyo guddoomiyaha SODMA, inaan ku biiriyo in wiigga soo socda saadaasha 8 ilaa 15-ka bisha November 2023-da ay aada u culus tahay, oo hadda ay noqonayaan haddii sida ay loo saadaalinayo wax u dhacaan, wixii hadda yimid ama soo horumaray inay hordhac yihiin oo ay ka daran tahay waxa soo socda ay ka daran yihiin. Waxaa la qiyaasayaa 200 oo milimitir ka badan in Africana waynala qabtaa, Bariga Africa dowladaha degan, in maaragtay goboladan koonfurta Soomaaliya, Burundi, Rwanda, isolated areas in southern Somalia, Kenya centerkeeda iyo maaragtay iyo waqooyigeeda iyo galbeedkeedaba in 200 oo milimitir roobab ka badan oo heavy ah inay wiigan ay ka di'i doonaan. Sidaas si lamid ah 50 ilaa 200 oo ml milimitir iyagana in Soomaaliya meelo ka mid oo centerka u dhow. 50 isaguna waa jiraa oo Sudan iyo Etoobiya ay qabaan. Waxaa jira dry condition oo Jabuuti iyo Eritrea iyo qayb ka mida waqooyiga Soomaaliya iyo waqooyiga iyo bariga Ethiopia iyo centerka iyo waqooyiga Sudan, iyadana in maaragtay dry xaaladoodu dry, roob badan uusan ka jirin. Marka in general waxa weeye runtii dalku wuxuu wajahayaa xaalad bini aadamnimo oo aada u daran, sida gabadha walaasheena sheegtay. Markii horena infrastructureku wuu iska yaraa, aad buu u liitay. Meelaha qaarkood hadda Gaalkacyo iyo Dhuusmareeb iyo magaalada Muqdisho iyo waa wax infrastructure la xiriira oo biyaha waa haddii laga taxadari lahaa waa laga saari karay magaalada, magaalooyinkaas waa laga saari karay. Meelaha webiyadu waa wax dadka awooddooda ka baxsan oo ay u baahan yihiin force kale iyo wax kale oo mustaqbalka in de xal waara in arrintaas loo helo. Laakiin hadda waxaa la taagan yahay, iyadoo talooyinka xalka waara ay yihiin kuwa ay dowladdu danaynayso inay xoogga saarto, haddana waxaa laga maarmaan ah in la helo gurmad degdega in loo helo dadka malyanka ku dhow oo malaayiinta noqon kara, kuwa 500,000 ku dhow oo barakacay, dadkaas oo runtii usii dheer tahay. Hadda waxaan ka hadlaynaa barakace caafimaadkii oo meelaha qaarkood Gedo maantay riboorkii golaha wasiirada laga sheegay ay tahay inay ka dilaacday xaaladii kalooraha oo caruurta yaryar ay ka dilaacday meelihii dadku u barakaceen. Waxaa kaloo dee caafimaad daro, cuntadii, dadkii la badbaadsho laftoodii. Runtii waxaan SODMA ay ku mahadsan tahay inay 3 bilood ay waday arrinta wacyigelinta, laakiin dadkeenu ay dhib ku tahay inay rumaystaan, oo dad badani intana soo wacaan ama markii arrimahaas lagala hadlo ay dhihi lahaayeen waxaas maaragtay wax jira maahan. Intaa waxaa dheer in dee waxaan ka hadlaynaa daadadkan iyo roobabkan iyo dhibaatooyinkay leeyihiin in faa'iidooyin badanna inta dhulka ka soo haray Soomaaliya inay barwaaqo iyo green yihiin, xoolihii iyo maaragtay lixdii xilli roobaadoo lasoo dhaafay dhibaatada ku jiray inay kasoo kaban doonaan, in ay barwaaqo oo abaartay soo socotay oo bilaha jiilaalka January iyo February iyo Mars ilaa guga laga gaarayo in uu noqonayo sanadkan sanad barwaaqo inuu noqonayo. Dhankaas kalena way calooshay ku wadataa faa'iidadaas. Laakiin runtii dadkeenna bannaanka jooga, buundooyinkii Baar Dheere iyo ayaad aragteen inay dumeen oo ay adag tahay xitaa dadku hadda inay isku socdaan, inkastoo dooma la geeyey oo SODMA iyo dowladdu ay dadaashayo doomo macquul laba iyo wax saas in la geeyaan u malaynayaa. Guud ahaan arrintaani arrin emergency weeye runtii. Dowladdii institutionskeeduna way soo xoogeysanayaan. Sanad ka hor ma aanan qabin hay-ad noocan oo kalea oo u istaagan oo meeshii wax ka dhacaanba isla markiiba dadaalkaas muujinaysa. Sanadkan Haddii la nasto oo xaalad lagu fekeri karo la gaaro, hadeertan abaarihii markii laga soo baxayna daadad baa la galay iyo roobabkan xooggan. Haddii xaalad lagu fekero stable ah oo 2 sana, sanad iyo bar la helo, runtii waxaan aaminsanahay in hay'adda SODMA iyo dowladda iyo dowlad goboleedyaduba inay wax weyn oo fursada u heli doonaan in khatarahan oo kale si wadajira loo gaashaanto oo xal waara, arrinta xalka waara in la galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.